Adeerka waxa dila waxaa waaye Daahir Calasow, rag uu ka dambeeya ayaa dileen.
Rag haddaad tihiin oo maalin walba dumarka xabadda saa laydin saaranayo, wallaahi inaadna meel gaaraynina, saasaan idin leeyahay. Midda baaqa kaleetood waxaan u dirayaa, hadda annagu waddanka waa ka maqannahay, dadka Kaxda joogaan u sheegaya: dadka Kaxda joogow, maalinba wiil hala idinka qaato, waxbana adinkana halkaas waxaad ku joogtaan in maalinba wiilkiina doorkaa lala baxo. Habeen hore adeer markuu dhintay, habeenkii ka saddex ama ka afar wiil kalaa lagu dila meesha. Waa magaaladiinni, waa xaafadiinni, waa gurigiinni. War waa su'aale, xaggee ku badbaadi doontaan maanta markii Bedel abwaan Soomaaliyeed kasoo familkiina dhaafsan, abwaan Soomaaliyeed qarana taagan, haddii adinka dhexdiinni lagu dilay, adinkii xaggeed ku badbaadi doontaan? Bal ma ii sheegi kartaan? Waa haddaad tihiin sheekhaal, meesha aad ku badbaadaysaan oo ninkiino hal bistoolad nin wataa haddii wax idinka dilo aadnaan iska celi karin. War walaalayaalow, ama meesha iskaga soo taga ama wax iska qabta reer Kaxdow. Su-aashaas Kaxdaan u dirayaa.
Waa mar kale iyo qayb kale oo aan ku dul istaagayno xaqa iyo xuquuqda rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka loo geystay, qaar noloshooda la dhaafsiiyey, qaar hantidoodii la dhacay, qaarka kalena cadaalad ay weli raadinayaan inta nool. Abwaan Bedel, Allah u naxariistee, oo habeeno kahor lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho oo dilkiisa si weyn ay uga naxeen ummadda Soomaaliyeed, ayaan qayb hore ka sameynay shalay. Qaybtaasna dad fara badan ayaa kasoo falceliyey. Qaybtaana waxaan ku dul istaagaynaa abwaanka adeerkii oo afka furtay islamarkaana far ku goday villada iyo Fahad oo la leeyahay iyaga miyaaba soo abaabulay dilkan, maxaa yeelay abaalkii uu u galay Abwaan Bedel intii xayaatada ay ku jirtay kamaysan soo bixin. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Bidhaan. Bidhaanow, markaan eegno, waad daawatay adeerkan hadalkiisa. Wuxuu yidhi Fahad iyo Farmaajo iyo dadka villada joogaba ninkan afkiisa ugu heelinaya oo gabayo islamarka ka sameynaya marka lagu soo xadgudbo, oo wuxuu ku difaacayay suugaan. Waad dareemi kartaa suugaan iyo hadal caadina labay kala tahay. Maadaama dartood uu u takanoobay, xitaa tacsi wax dhaafsiisan waa laga waayay. Fahad Yaasiin taliyihii nabad sugiddu ahaa, Yaasiin Farey ayaa hadda haya. Yaasiin Farey isaga ayaa geestay ayaa lagu xantaa. Cabdiraxmaan Dheere hadda waxaa loo wadaa, sida wararku ay sheegayaan, Yaasiin Farey booska uu joogo maadaama xildhibaan uu noqday. Fahad kursigii miyuu uga mashquulay xuquuq u raadintii cadaaladda Abwaan Bedel iyo eheladiisa?
Haddaan ku bilowno horta, xogihii u dambeeyey waxay tibaaxayaan in far ku godan tahay Fahad iyo villada, taasi oo ah in iyaga laftooda ay qeyb ka abaabuleen sida la sheegayo dilka loo geystay Abwaan Bedel Jaamac Xirsi. Marka la fiiriyo waxyaabo fara badan, taasi oo ah arrinta horta arrin siyaasadeed wey. Abwaanka waxaa loo dilay siyaasad wey. Markii la fiiriyey oo la yidhi baaritaana madax bannaan ha la sameeyo, is-hortaag baa lagu sameeyey. Caruur yar yar oo wax galabsanin baa lasoo xirxiray.
Oo xaafadda jooga.
Oo xaafadda jooga. Hadda ninkan arrinta uu sheegayo ee uu ka dhawaajiyey ee ah in Fahad iyo villada inay arrintan soo abaabuleen, 4 sano ayuu iyo 5 sano maan ku dhahnayo ka badan yuu habeen iyo maalin yuu difaacayay abwaanka. Xataa ma aysan u helin hal askari oo mataqaanaa ammaankiisa sugo ama inay hotel dejiyaan ma aysan sameynin. Waxaa kale oo maalmihii u dambeeyey soo baxay in abwaanka fikir ahaan iyaga uu kasoo horjeeday maalmihii u dambeeyey, saan ku ogeen oo uu lahaa Farmaajo cagtan ka saarina kursiga, mar dambana ma ku guuleysan doono, isagoo sababo badan oo jira ku celeeyey.
Soo bandhigay.
Soo bandhigay. Taasi waxay keentay marka in afkii shalay uu ku ammaanayay inay diideen in maanta uu ku caayo marka uu kaga hor imaado. Haddii mataqaanaa uu midow musharaxiinta ah uu abwaanka uu la safto, waxay arkeen in meesha iyada garab weyn inay ku weyn doonaan, laakiin si aysan u weynin in meesha la dhaafiyo. Laakiin shakiga waxaa keenay Rooble muxuu oga aamusay, iyagana maxay uga tacsiyeeyeen?
Oo tacsi uga soo koobeen.
Tacsi usoo koobeen. Waa arrimaha mataqaanaa sirta ah ee mataqaanaa waxaan dhan waa siyaasad maleegan wey. Marka Rooble wuu rabay mataqaa in meesha la dhaafiyo oo waa ku faraxsanaa, waayo caqabad buu ku ahaa.
Culays buu ku
Culays buu ku ahaa. Kuwanna hadday iyaga dembiga ay fuliyeen, waa in ay qiraan marka ay mataqaanaa ay dhahaan waan ka tacsiyeynay, oo mataqaanaa si aysan farta dhow lagu soo gudin iyaga. Waayo waxaan ogeen.
In arrintii Aamina Maxamed ka dhacday Beledweyne ee lagu dilay, in baroor diiq aan maskaxgal ahayn lagu qabtay Muqdisho oo laiskugu yimid. Taasi marka waxay keentay baroor diiqdaas iyada ah in taageero fara badan ee Nabad iyo Nool ay ku lumiyaan iyo Fahad iyo villada. Taasi marka Fahad isagoo ma taqaannaa kursigiisan difaacanayo, doonayo in uu shahaadadii uu helo. Maanta gudoomiye ku-xigeen ma jirto wax la yihahdo, waa uun sidii lagu heli lahaa xildhibaan umar yaaga dhiga, waayo dembiye badan oo dadka ma taqaannaa ay ka tabanayeen yaa soo baxayo.
Bal xildhibaan un yaa iga dhiga.
Marka arrintan hadda waxa gacanta ku hayo waa Rooble. Rooble iyo isagana mataqaana horey isku qabteen. Haddana waxaa soo baxaya lafteeda in Fahad iyo Farmaajo ay kala tageen iyagana, oo siyaasadda daraaddeed ay ku kala gabadeen, oo Fahad maanta dad kale mataqaana u wato, Farmaajona mataqaana iyadana koox kale uu la saftay.
Maadaama kala guur lagu jiro.
Kala guur, baasha way kala tagtay marka.
Laakiin ammaanka Yaasiin Farey ayaa NISA haysta, Farxaan Qaroolana gobolka Banaadir ayuu gacanta ku hayaa. Taliya Xijaar waxaa la xijaa dhinaca Fahad iyo Farmaajo. Markaad sii qiimayso adeerkan hadalkiisa, wuxuu yidhi laba wiil ama afar wiil way u qori kareen oo gurigiisa agtiisa intee dejiyaan ay dhahaan bal odaygan waardiyeya oo daba socda dharcad, ma aysan sameyn. Abwaanka markii uu dhintay ugu yaraan waxay ahayd inay baaritaan sameeyaan oo xogtii bulshada loo soo bandhigo. Soomaaliyana sida caadada ahba qofka la dilo waa baarayn, haddii lagu dhaho waa iska samir oo lamaba helaba guddi haddii loo saaraba.
Waa samir.
Marka adeerkan soo lama dhihi karo xog badan ayuu og yahay oo abwaanka ku saabsan, Allahu naxariiste?
Fi adeerka wuu og yahay, laakiin ma uusan soo bandhigin dhammaan, wuu qarinayaa.
Ha, wuu qarinaya.
Waayo wuxuu og yahay meeshii wax ka soo bilaabatay, taleefoonadii duqa, dadkii la soo xiriirayey, hanjabaadihii loo soo dirayey, saacadii u dambeeyey nolosha.
Saacadihiisi ugu dambeeyay nolosha,
Xitaa waxaa lagu leeyahay markii la dilay xataa muuqaal baa laga duubaa la yidhi oo la hayaa
dadkii dilay.
dadkii dilay. Marka adeerkan la dhashay Abwaan Bedel wuxuu qarinayaa waxyaabo badan oo qarsoon oo uu og yahay, yuu diidayaa inuu banaanka uu soo dhigo, laakiin waa la og yahay cidda ka dambeysay, waxa mataqaana loo fuliyey, qorshaha laga lahaa, dhammaan waxa mataqaana la og yahay wey. Haddaan u soo laabano Yaasiin Farey, ma samayn karo baaritaan madax bannaan, waayo arrinta way ka weyn tahay isaga.
Xagga Fahday jirtaa.
Fahad iyo waxay jirtaa Farmaajo ama waxay jirtaa mataqaana Rooble, baasha kor bay jirtaa.
Haye.
Marka asaga mataqaanaa wixii la yidhahda halkaas samee keliyuu samayn karaa. Xitaa waxay u awoodi waayeen inay kasoo qayb galaan janaasadiisa
Oo meesha ay ka hadlaan ee dadka samirsiiyaan
ay ka hadlaan, ma aysan samaynin. Meeshii waxay imaaday ahaayeen, waxay ahaayeen uun reer Kaxda iyo guddoomiyahooda.
guddoomiyahooda.
Maxay u imaan waayeen marka? Ninkan abwaan qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa aas qaran loo sameey ahayd, in caalankii mataqaana buluugaha lagu daday ahayd.
Aas qaran in loo sameeyo.
Waad garanaysaa, fiiri, 4 sano ka hor isagoo waxaan arkay markuu arkay cududa ee ciidanka Soomaaliya lasoo bandhigayo, ilmeynayo muuqaale yaan hayaa.
Wuu ilmeeyey. 26-kii Juun iyo 1-da Luuliyana wuxuu yidhi dee tobankan calan layska daba wado dhibaata igu tahay aniga.
Haa, dhibaata ugu tahay, waa ku ilmeyn jiray marka.
Wuu ilmeyn jiray.
Muxuu la ilmeynayay? Waa qaran jeceyl, waa dad jeceyl,
Soomaaliya oo dhisma tuu rabe.
dhismatuu rabay, laakiin isagoonan arkin oo ifafaaleeda xataa muuqanin iyo ma taqaannaa yaa la qariyay. Marka waxay ka mid tahay haldoorka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaali wax ka ah in ma taqaannaa markii siyaasad ay imaatay in loo dilayo. Marka waxaan u baaqaynaa guud ahaan abwaaniinta, fanaaniinta, wariyaasha, dadka haldoorka ah ee bulshada waxgalka u leh in arrinta Soomaaliya siyaasadeeda ay banaanka ka maraan.
Waxgalka leh.
Haddaysan banaanka ka marin, haddaysan sugan karin.
Haddaysan amnigooda sugan karin.
Waayo had fiiri siyaasadda, laba qof oo isku haysta meesha iyada ah, adiga afka keliyaad ka hadashay, waa laguu dili.
Kana kuuma oga, kana kuuma oga.
Kana kuma, kana kuma, adna carruurtaada biil la'aan wey, berina agoon weeye oo ma taqaannaa qaaraanka loo soo ururinaya, adigii waxa maayay maad ka baxday meesha.
Waa run. Waa run.
Marka waxaa fiican intaad ku dhex dhiman lahayd inaad banaanka oga baxday inta laga helayo qaran fiican. Siyaasiyiinta hadda joogto waa calooshood u shaqaystayaan, nin kasta dantiisa gaarka ah uu ceersanaya marka.
Nin walba dantiisa haysta.
Laakiin adigaa ku dhex dhimanayo, adiga haddaa siyaasad aad orod u soconin oo ciidan ma taqaannaa aadan wadan oo beeland dheeraha aadan ka dhalanin, ma soconayso.
Haddana Muqdisho aad joogto.
Haddana Muqdisho aad joogto ma soconayso.
Haye.
Haddii sidii ma taqaannaa oo muxuu ninka la dhihi jiray muxuu amaha salaad iyo aad dadka indhaha faraha ka gelin karin, dee iska joog, waxbaa sameynin.
Laakiin haye. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Inaad sii sheergaraysaan rajeynaya. Haddii xogtan aad ka bogatay, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro, dad badan ay u daawadaan. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaa.